Madaxtooyada Somaliland ayaa burburisay wajahada hore wasaaradda tiknolojiyadda isgaarsiinta ee Somaliland. Sida uu Bulsha TV madaxtooyada u xaqiijisay, halkaasi ayaa la damacsan yahay in madaxweynaha Somaliland uu ku qaato salaanta ciidamada kala duwan maalinta xuska 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland. Halkaasi hore waxa u deganaa ganacsato kala duwan oo iyagu halkaasi ku ganacsan jiray. Ganacsatadii halkani hore u deganeed oo warbaahinta la hadla ayaa uga mahadnaqay madaxtooyada Somaliland inay u ballan qaadeen inay qadar lacag ah iyo weliba dhul ay siin doonaan ganacsatadii halkaasi joogtay, islamarkaasina la raray. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waananu ku ceeshi jirnay rariddaa baahida loo baahday ee xukuumaddu u baahatay ee naloo sheegayna waa baahi macquul ah, waayo waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa barxad laga qudbadeeyo ee dhiimayda oo madaxweynuhu salaanta ka qaato. Markaa sidaa daraaddeed annagu waanu ogolaanay, wax rabshadana kamaanaan samayn. Wixii nalagu abaalmarinayna waa naloo ballan qaaday, ballanqaad wanaagsan baanu haysanaa, waana nalala joogaa. Wixii ka soo baxana dib baynu iska.
In badan baanu ku ceeshnay, dee dhul dowladeedna wuu ahaa. Anaguna dadkii dowladdaanu ahayn, shicibka dowladda hayn, waanu ku ceeshi jirnay. Waxoogay adigu military naga dul degay waa ka boodnay. Marka hore military naga dul degay waa ka boodnay. Kadib agaasimaha madaxtooyada ayaa nala dhiilgareeyey ama baxayagii iyo maxaan ku dhahay meel la degtaanba uu noo ballan qaaday. Taa waanu soo dhaweynay. Marka anaguna taa si fiican baanu soo dhaweynay. Intaas meesha.
Ahaa dadkii deganaa boosta isgaadhsiinta muddo badanna deganaa. Waxaan ku haystay farmasi. Muxuu ahaa, markaa waa naloo sheegay markii horena, ogeysiin waa nala sii siiyey in meesha laga guuro ay dowladda u baahan tahay. Markay noo timidna waanu ka guurnay. Si fiican bay nooga furfureen, si fiican bay nala yeeleen, qof walba alaabtiisii way u raseeyeen. Waqti xaadirkanna waxay noo ballan qaadeen waxaanu ku guuri lahayn iyo dhulkaan degi lahaynba, taana way noo ballan qaadeen. Waanu uga mahad celinaynaa dhammaantood.
Raalli baanu ka noqonnay. Agaasimaha guud ee madaxtooyadu si wanaagsan oo sharaf leh ayuu noola hadlay. Dhulkii aanu degaynay iyo wixii aanu ku guuranay labadaba wuuna siiyey. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, cimrigiisana Ilaahay ha dheereeyo dhammaantood.
Geesta kale, Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, oo isaguna warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sababeeyey waxaa kalifay in waqtul xaadirkani la burburiyo wajahada hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland.
Horta runtii tan qaran baa looga baahday. Waxaa laga dhisayaa tarabuun ama barxadda salaanta lagu qaato 18-ka Mey, waana meeshii ugu habboonayd. Marka horena waxay ahayd meel ay leedahay wasaaradda isgaadhsiintu, hanti qaran bay ahayd. Dadkii degganaana way garowsadeen in maanta loo baahday. Markay dee danta shakhsigaa timaaday, markay danta qaranka timaado, ta qarankunbaa sarreynaysa. Taasaana laysku raacay, iyagana waan isku waafaqnay. War waxaan idinla qaban karna waan idinla qabananaa waan nidhi, waxaan idinku ambabixin karna, idinku rari karna waan idinku raraynaa. Dee iyaga laftigooduna marka waxa dadku si waaqaca u wada hadlayo ee aanay xumaani ku jirin, niyad samiino ku jirto, dadku waxa kastoo adag waa laysku qaabilaa, waana laysku aqbalaa. Horta dhul annagu imkaan haynaa ma jiro, laakiinse dee waanu raacaynaa dowladda hoose, aanu dee la eegaynaa wixii lala heli karo waa lala doonaya. Annagu dhul ma hayno, dhulan dhulkooda ugu bedelaynaana dee annagu oo nimaka hayno dee diyaarina dee ma jiro. Dee taasi waa inaan caddeeyaa, ma jiro. Laakiinse raritaankan horta ka caawinayna kow, iyo inaan la doonno wixii kale dee ay lala heli karo. Ilaa annaga ma hayno, inaan la doonno dee waajib bay nagu tahay dad maaragtay dee dhibaataysan inaad la halganto, laakiinse annagu imika ma hayno.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.